Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii hogaaminaya weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Magaca ninkaasi ayaa Al-Shabaab ku sheegtay Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheeraa Saadaq, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu horkacay raggii fuliyey weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay inuu Saadaq ka soo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ugaas, isla markaana uu in muddo ah kasoo howlgalayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Saadaq oo 24 jir ahaa ayaa sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waraysi laga qaaday ka hor intuusan dhicin weerarka, isla markaana ay baahisay idaacadda Andalus, ayuu Saadaq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isagoo sheegay inuu ku dhashay gobolka Baay. Weerarkii Hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa shan qof oo ay ku jireen askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegtay in ay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof kuna dhaawacday ilaa ay 30 kale oo isugu jiray askar iyo shaqaale kale, siday hadalku dhigtay. Hoteelka SYL waa markii saddexaad oo ay weerartay Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka duwanaa kuwii hore oo loogu bartay in qaraxyo ay ku bilowdaan. Dhanka kale, wiil la dhashay ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa laga soo musaafuriyey dalka Ingiriiska laguna soo celiyey Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay xabsi 4 sano ah oo lagu xukumay. Axmed Faarax oo 30 jir ah ayaa waxaa horey loogu xiray weerar mindi loo adeegsaday oo sannaddii 2010 ka dhacay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay ayaa waxaa muddo 2 sano ah daba socday xafiiska arrimaha gudaha oo ugu dambayntii u musaafuriyey Soomaaliya. Waxa uu hadda sheegayaa inuu doonayo in dib loogu soo celiyo dalka Ingiriiska. Isagoo la hadlaya wargeyska Daily Mirror kuna sugan magaalada Burco ayuu yidhi: "Waxaan sameeyey qalad weyn, balse maxaa laba goor la igu ciqaabayaa wixii aan sameeyey? Waxay la mid tahay iyadoo lagu yidhi xabsi gal, markaad ka baxdana xabsi kala gal oo ha lagu musaafuriyo," ayuu yidhi. Axmed Faarax ayaa sheegay inuusan muddo 10 sana ah la hadal walaalkiisa Mo Faarax, isla markaana uusan wax cuqdada u hayn, balse waxa uu isweydiiyey in caannimada walaalkiisa ay isaga dhaawacday iyo in kale. Isagoo ka hadlaya dembiga uu galay waxa uu sheegay in haddii uu ogaan lahaa waxa dhici doona, uu habeenkii dhacdada ay dhacday uu u falcelin lahaa si ka duwan sidii uu sameeyey. Axmed ayaa la xiray horaantii 2011, waxaana la sii daayay 2014, balse maadaama uusan ahayn muwaadin British ah waxaa laga qaatay sharcigii. Axmed ayaa waxaa mar kale la xiray bishii Agoost ee sannaddii 2016, waxaana kadib bilowday hanaan lagu musaafurinayo, iyadoo dhowaan dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu hadda la halgamayo nolosha Afrika kuna nool yahay nolol saboolnimo ah. Hore ayay Soomaali u tiri: ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Haddii uu nabad ku joogi lahaa dalkii uu qaxootinimada iyo magangelyada ka helay, waxaani kuma dhici lahayn. Dhanka kale, deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed. Wafdiga taliyaha ayaa hordhac u ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka iyo taliyaha qaybta 21aad oo mar kale tagaya deegaankaasi si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay wada gaareen labada beelood. Saraakiishan ayaa waxa ay daadihin doonaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada maleeshiyaadka dagaalamay, taasoo bilow u ah fulinta heshiiskii ay dhowaan wada gaareen labada beelood. Maanta ayaa lagu wadaa in la kala qaaday ciidamadii beelihii ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqe iyo Tawfiiq, taas oo ah qodobka labaad ee heshiiska shalay la gaaray, waxaana degan xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay. Cimrigii jiriyow ceynaanka hay oo weligaa hay. Tani waa heestii uu ugu jeclaa Jaale Maxamed Siyaad Barre xilli ay hobollada Waaberi wacdare ka sameeyeen dalka oo dhan. Jaale Siyaadna uu rumaystay ereyada la adeegsanayay berigaas oo ka dhigtay qof aan weli la arag isaga oo kale. Maantana Madaxweyne Farmaajo wuxuu taagan yahay heer uu xeelad kasta adeegsado si uusan marnaba uga digin jegadaasi. Madaxweyne Farmaajo waxaa u qarsan xeelado qofka caadiga ah uusan malayn karin oo ay ka mid yihiin in la abuuro foodo iyo qas aad u baaxad weyn oo dalka oo dhan lagu curyaamiyo si ereyga doorasho meesha looga saaro. Haddii aan soo koobno, waxaa barnaamijka Farmaajo ka mid ah in muddo 2 sano ah loo kordhiyo si dowladda ay u dhammaystirto dastuurka, xasiloonnida dalka, dib u heshiisiinta iyo ka takhalluska ururka Al-Shabaab. Balse su'aasha ayaa waxay tahay, wax uu 4 sano ku qaban waaye miyuu ku qaban karaa 2 sano dheeraad ah oo loogu daray? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guulaystay in uu maamul goboleedyadii oo dhismahooda laga soo maray dhibaatooyin fara badan uu muddo 3 sano ah ku burburiyey. Marka haddii loo kordhiyo xilka, waxaa hubaal ah in dalka oo dhan lagu kala carari doono, waayo asaga waa baaldoosar loo adeegsado burburinta dhismayaasha ee baaldoosar wax ma dhiso. Haddaba siyaasiyiinta maanta ordaya oo iyaga laftooda u baahan is-abaabul iyo is-afgarasho, waxaan kula talin lahaa in ay raadiyaan xeelad ka hortegi karta waxa uu soo wada Farmaajo oo ah inaysan dowlad ka dambayn doonin marba haddii uu booska waayo. Waana isla tubtii uu horey u qaaday Jaalasiyaad, halkay ku dambaysana la ogaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan u sheegaynaa in raggii adiga kaa horeeyey oo booskan iyo jagadan hortaa soo qabtay in ay jeclaayeen inay sii joogaan, sidii ninkii isagoo sakaraadka ah yidhi inaan joogo jeclaaya. Markuu wakhtigaaga dhammaado waad tagaysaa, Una malayn maayo inaad doorasho dambe ku guulaysan doontee, waxaana kuu khayr badan inaad isaga tagtay inta aad nabad qabto oo laga yaabo in ay jiraan weli dad ku taageersan. Jagadan aad ayaad u jeceshahay, laakiin waxaad rabtay mar kasta lama wada helo. Ku quusqaada Jaalle Siyaad iyo halkii u dambaysay, waana ka shalaayay mar aan shalaay wax tirin. Intaasi waa iga tale ee dalka iyo dadka ka badbaadi burbur iyo barakac hor leh. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta hortagay golaha shacabka kadib markii ay u yeereen 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka oo wax yar ka hor furmay ayaa waxaa shir guddoominaya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa haatan su'aalo adag weydiinaya Maareeye oo ka mid ah wasiirada firfircoon ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Su'aalaha ugu badan ayaa waxaa wasiirka laga weydiinayaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka SONA, kuwaasoo dhowaan xildhibaanada qaarkooda ay sheegeen in si gaara loo adeegsado islamarkaana lagu fushido dana siyaasadeed. Sidoo kale, golaha shacabka ayaa sii wadi doona doodooda ku aadan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa muddooyinkii dambe wada qorshe lagu dardargelinayo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dhowaan waxaa golaha hortaga wasiirada wasaaradda amniga iyo duulista hawada Soomaaliya, kuwaasoo wax laga weydiiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalk ee haatan horyaala golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland aan wax wada tashiyaha laga siinin sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaala golaha shacabka, sidaas darteedna aysan Puntland qayb ka noqon doonin nidaamkaasi haddii aan loo ogolaanin in tale ay ku yeelato. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay hanaan qeexan oo caddaynaya nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta sannadda 2020 2021, balse ilaa ay hadda sharciga horyaala baarlamaanka aysan ku qeexneen nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta wakhtigaasi. Deni ayaa ku baaqay in haddii muddada sanadka ah ee harsan la go'aansado in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyay, ay tahay in la caddeey sida ay ku dhici karto. Sidoo kalena haddii lagu laaban doono nidaamkii qabaliga ee 4.5-ka, ay tahay in wada tashiye la isugu yimaado. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanayaa, 4.5 jabtarkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda anaga dad Soomaali ka duwan ma nihin, xaal mastuurku waan ogolnahee, bal ha laysku yimaado, ha la wada hadlo, xaggee la aadayaa waaye marka? Waddo kale oo saddexaad aniga iima muuqato, ayuu yidhi Deni. Madaxweynaha ayaa raaciyay haddii la leeyahay qof iyo cod sida ay sheegeen oo degmooyinkii iyo gobollada la dhigi waayo oo wax cad la keeni waayo, waxaa xigta waa in la yidhaahdo maxaa xigo oo la aadayaa. Deni ayaa ugu dambeyntii sheegay in Puntland ay mar walba ka qayb qaadanayso dhismo Soomaaliyeed oo cadaalad, midnimo iyo federaal ku dhisan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.